Waxa aan idinka mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya sida ay u soo ajiibeen iclaamkii aynu iclaaminay qabsoomidda kalfadhiga koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo inoogu gudaysnaa maanta oo ah Sabti, 1-da bisha Juun 2014. Waxaan aada iyo aad idinku hambalyeynayaa si ay usoo buuxiseen ee rikoor jebiska ah ee u buuxiseen kooramkii iyo goluba maanta. Aad iyo aad baan horta marka hore idinka mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa ergooyinka ka yimi gobollada dalka, kuwa ka yimi dabadaha, wufuuddii soo dalka dibaddiisa howlaha ugu maqnaa ee soo gaabiyey safarkoodii markii la iclaamiyey shirka. Intaa kadib, aada anigoo idinku mahadnaqaya, waxaan jeclahay inaan halkan idinku wargelino iyadoo uu fadhigeen maanta bilaabi lahaa. Saad la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiga dhexdiis ka jiray waxa ay codsi soo jeediyeen intii loogu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo uu weydiistay, talana ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsigaa guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii. Sidaa daraaddeed, hoggaanka iyo guddiga fulinta iyagoo tixgelinaya codsigaa guurtiga iyo talada madaxweynaha waxay go'aamiyeen in la hakiyo oo loo joojiyo guurtida muddada ay hawshooda ku jiraan. Sidaa daraaddeed, waxaan idinku wargelinayaa inaynu muddo kooban dib u dhigna shirkii inta ay guurtida hawshaa ka dhamaysanayso. Dibna waxaa laydinka soo sheegi doonaa xilliga uu noqon doono. Waxaan se idinka codsanayaa, waa ma dheere inaydaan fogaanin. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa.